Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shirkii Kismaayo, salaan iyo kala tagay. Shirkii Kismaayo oo xalay aan u dhafarnay habeen hore, salaan iyo kala tagay, waa lagu soo kala tegey. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ku soo kala tageen. Hahey, xalay waxaad ogeyday shirkaasi in ma arkayse la isku noqonaayo saakay. Xalay meeshay noo joogtay waad og tihiin, ma doonaayo wakhti inaan ku dhumina kaasi. Xalay meeshay noo taagnayd cashar aan wada ognahay buu ahaa casharkaasi, oo si fiican aan uga dharagnay, wakhti badanna aan ku bixinnay. Laakiin in la isku noqon doono saakay, la isku laaban doono, oo weliba isku laabashadaasi khilaaf uu ka yimaaday, iskuma noqonayno iyo waa isku noqonaynaa, beri galabaan baxayaa iyo subaxiiyaan baxayaa, isku jiijiid waxa la tijaabiyo. Waa saakay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 8dii subaxnimo ayay isku laabteen Axmed Madoobe iyo Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markay wada fadhiisteen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Horta middaydii aqo, macnihii feermee, marka middaydii aad qalinka ku duugtid, qodobada aan wato markaa oggolaatid, markaasi kadib ayaan wada hadlaynaa." Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Ilaa iyo doorashadaydii aad tidhaahdid waa sax ee Kismaayo ka dhacday, markaas kadib aan horta kula hadlayaa. Dastuurka ma hadlaayo, doorasho qofii coda kaba ka hadli maayo, wax kaloo aan ka hadlaaya ma jiro. First we have to talk about, marka ugu horraysa waa inaan ka wada hadalnaa doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday ee dadbanayd in ay sax tahay. Markaasi kadib aan wax kasta oo kale ka wada hadli karnaa." Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya, miinkuu cuskaday. Okay, meeshaasi markay joogto nagu kala wada, maba laysku daahinba. Saacadda markay ahayd 8dii bay galeen. Markii Soomaaliya ay ahayd 10ka subaxnimona waaba lagu kala tegey shirka. Wafdigii Kenya hadda dalkooday u noqonayaan. Marka markii la kala tegaayey ayaa waxaa la soo jeediyey war saxaafadeed oo lagu indhasarcaadiyo shacabka Soomaaliyeed ha la soo qoro. Yacnii tusaale in ma arkayse shirka horumar laga gaadhay, laakiin mar dambe in laysku soo noqon doono, kulan labaad inuu jiro, waxaasi in la soo saaro iyagoo af Soomaali lagu soo qoray. Tii iyada ahaydna iyadana waa laysku khilaafay. Salaan iyo kala tagay aa ka dhacday. Tiina see laysugu khilaafay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inaan booqasho ku imaaday Kismaayo, nabad iyo wadahadal aan meeshaan u soo gaadhay ayaa lagu qorayaa war saxaafadeedka, oo haddana mar dambe aan kulmi doonno. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa inaad ku qortaa taytalkaygii, maadaama anigu marti aad ii tahay, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa wadahadal galay, sidaase awgeed horumarradaasay sameeyeen, kulanka kalena wuu dhiman yahay dheh baa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, taytalkaasi ma siinaayo war-saxaafadeedka wadajirka ah oo aan soo saarayno. Haddaadan soo saarin marka yaad marti u ahayd baa la yidhi. Ma anigaa nin Hawiyaa marti oo ah marka? Haa, macnihii runta haddaan isu sheegno, labadeennaba waxaa weeye laba nin oo Hawiye Daaroodaan nahay. Marka haddii qarannimo aad diidid, haddii aad ogoshahay war-saxaafadeedka in lagu qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad rabtid in lagu qoro oo aadan rabin in la ag dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, haddaadan rabin oo maxaa rabtaa in lagu qoro? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anigu nin Hawiyaan ahay, waxaa lagu qorayaa warqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qorayaa buu yidhi. Adiguna nin Daarood baa tahay oo burcad ah oo meeshaan xoog ku jooga, waxaa lagu qorayaa, ma arkayse, macnihii hogaamiyaha, ma arkayse, macnihii yacni Jubbaland hadda haystaa lagu qorayaa buu yidhi. Waa wadahadal aan kula jirno. Hadda waayahay, ma arkayse, macnihii ma lafaan kaa tuugayaa buu yidhi. Niyow, Axmed Madoobe wuxuu yidhi, adigu ma lafaan kaa tuuga? Aniga nin Hawiyaa tahay, nin Daaroodaan ahay. Markaasi qarannimadiina meesha way ka baxday, qarannimo ma taallo. Marka maxaan, ma arkaysa, marti kaaga ahay? Midda kale, meesha hadda aad joogtid sow anigu kama taliyo? Adiguna Wardhiigley xaafad, ma arkayso, kama talisid. Maxaan isdhaannaa? Maxkamadaa warqad ka soo goysay degmada Wardhiigley ku taalla, aniguna maxkamad baan degmada Kismaayo warqad ka soo gooyey. Maxaad idheer tahay? Alaa xaasil, waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii nin walba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taal. Hadda marka nin walba war-saxaafadeedkiisii gooniha u soo saartaa la yidhi, wuxuu rabaa ku soo qoro. Marka ina Suuban iyo ina Ustar ha ku soo qorqorto sidii awalba warqadaha maxkamadda lagu soo qorahay. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib warqadahaasi ayay qoraayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qori rabaa wuxuu rabo, sidii masaajidka uu ka sheegi jiray wax u eg, ma arkayse, macnihii Axmed waa Shabaab, Axmed waa kan. Axmed Madoobena wuxuu qori rabaa wixii uu masaajid ka sheegaya, ilaan masaajid in masaajid la isugu soo jawaabo iyaga ayaa ina baray. Sheekadaasi markay kuu joogto, Xasan muxuu sameeyey? Eeraboorku iskeenay sidii gabar yar oo hadda la guursaday oo soo carootay oo kale, oo ninkeedu ka soo carootay oo kale. Garoonkuu iskeenay, waa uu soo baxay. Hadda hawadu ku jiraa Xasan Sheekh, Xamaruu u soo socdaa. Anigu marka xalay aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud berri galab ama xataa berri subaxdii markii ugu dambaysa waxaan ku dhahay subaxii Xasan inuu soo baxuu rabaa. Waayo, wuxuu yidhi xalay, anigu haddii wixii aan wato aan la iga yeelin oo, ma arkaysa, macnihi taadina waa diidaa uu leeyahy, taadina waan diidayaa, taydina waa la yeelayaa, ma arkaysa, macnihi Xamarna waa ku laabana haddii kale. Axmed Madoobena wuxuu yidhi, "I don't care." Xalay waa marka keliya Axmed Madoobe aan ka hayo intuu shir ku jiro af Ingiriis ku hadlaayo. "I don't care" uu yidhi, sida aan rabana waa la yeeli. Fiiriya, Xasan xalay wuxuu yidhi, sida aan rabana waa la yeeli, sida aan rabtidna waa diidi, anaa la ii tanaasuli, haddii kale galab xataa gaari maaye, berri subaxii Xamaraan ku laabanaya. Axmed Madoobena wuxuu yidhi, "I don't care, he love me" ay dhihi jireen heesta, "I don't care", ha, "I love you, I don't care." Hadda ma fahmaysaa? Waxba igama gelin. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Axmed Madoobe isaguna war saxaafadeed ayuu ku soo taagtaagsan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo carooday, madaxweyne soo caroonaya weligaa ma aragta adiga, sidii dhoocil iday dheer oo kale. Hadda waxaa weeye garoonkuu tegey, diyaaraddiisa hawaday ku soo jirtaa. Hadda Xamar uu u soo socdaa, Xamar. Nimankii marka Villa Soomaaliya joogay oo diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safro magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe inuu la kulmo diidanaa oo baqdinta qabay, sida Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad iyo tiimkan oo dhan iyo Fiqi oo macnihii wadna gariirka haayey, hadda saacaddaas aan kula hadlaayo farxad sidii ilmo yar oo shukulaato iyo nacnac loo keenay oo kale aabbahood uu u soo socdo. Ha, waxa weeye, ma arkaysa, way baashaalayaan aan ku dhahay, way ii fadhidaa, heesaa u shidan. Hadda ma fahmaysaa? Marka dabaaldeg inuu ka dhacana waan ka baqaaya haddaysan xishoonin magaalada Muqdisho oy dhahaan dadka isku soo baxa, iyagoo ku qarinaaya. Markaasi maxay ku qarinayaan? Waxay ku qarinayaan yacni farxaddooda. Laakiin abaabul ayuu yidhi, hala abaabulo. Xalay aan kuu sheegay golaha wasiirada Xamse Cabdi Barrow la soo hadlay. Xamsow, golaha wasiirada diyaargaree buu yidhi, kulan deg degaa la samaynayaa. Ee kulankaasi maxaa loo samaynayaa? Sidii Axmed Madoobe loo weerari lahaa. Sidoo kale si deg deg ah ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayuu isugu yeerayaa oo uu ku sheegayo golaha wadatashiga qaran, Firdhiyana in lagu soo dari doonaan u malaynayaa.
Markaas kadib meeshaasi wuxuu dhihi rabaa: golihii wadatashiga qaran baa tihiin, ninkan Axmed Madoobe ah waa inaan weerarnaa. Weerar marka haddii la weerarayaa, ciidan laga rabaa. Dhulbahanta ma ciidan buu keeni doonaa? Ma u malaynaayo, maxaa yeelay Dhulbahanta isagaaba tiisii haysato. Warsangelina waa 50-50. Somaliland iyo Puntland dee Isaaq iyo Majeerteendhe shalay u heshiiyeen in Dhulbahanta dhegta dhiigga loo daro. Waxba qarin maaye, waa loo soo macnihii, ma arkayse, macnihii dhooma buuxsaday. Dhulbahanta isagaaba, ma arkayse, allow sahal baxarasitiin ku jira. Waxaa kuu soo haray Qoorqoor. Qoorqoor waxaa weeye ciidan uu soo qaaday inuu ka dagaalamo Kismaayo iskaba dhaafe, isaga kuwa waardiyeynaya ayaa Lafta Gareen u diray 1000 askari. Waxaa kuu soo haray Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe xalay sidii loogu foorinaya waad u jeedeen. Isagaa qaxooti ku ah la yidhi Shabeellada Dhexe meel ka mid ah oo guurguurahaya oo Jawharna macnihii dhoobo dhex fadhida. Kaasi macnihii ciidan intuu keeno, ma arkayse, Abgaalkiya waxay leeyihin iyo dadkii la deganaa intaasoo degmo aan xor ahayn. Ninka ciidanka laga rabo ee la doonaayo in Kismaayo Axmed Madoobe lagula weeraro, haddaan soo ururiyo, waxaa weeye Ogaadeen, Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan in gorodda la isu geliyaa la rabaa. Mareexaankii hadda daraad xaabada laga dhigay oo Kismaayo, ma arkayse, markuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud caroonaayey oo sawiradiisa jeexjeexayay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole daduu u diray, wuxuu ku yidhi: ha laysu abaabulo, Kismaayo dekedda Mareexaana maamulaaya. Bal fiiri dadka siduu isugu cajiimayo. Digil iyo Miriflena wuxuu leeyahay: awalba lixda gobol idinkaa lahaa, lixdiini gobol soo ceshada, ma arkayse, macnihii Kismaayo madaxweyne ka noqda. Mareexaanna wuxuu leeyahay idinka ayaa iska leh. Digil iyo Miriflena wuxuu leeyahay idinka ayaa iska leh. Mid kastana wuxuu doonayaa inuu ku shaqaysto, xaabo uu ka dhigto, markaas kadibna uu yidhaahdo dhulkan waa dhul Hawiye. Laga soo bilaabo Hobyo, Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa iyo Dalow, kaartadii Caydiid baa ka shaqaynaysa South Central wax la yidhaahdo. Oo haddii Soomaaliya ay israaci weydana, ma arkayse, dhulkan dhammaantii lixda gobol, Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan, Burtinlena lagu soo daro wixii ka hooseeya waay. Burtinle, Mudug wixii inta ka soo hooseeyana dhul Hawiye lagu daro, Garacad la hoos keeno, magaalada Dhuusamareeb la hoos keeno, Garacad dekedeeda, ma arkayse, macnihii Buuryo Qab iyo dhulkan iyaguna, ma arkayse, ha israacdo, macnihii lagu soo daro, ma arkayse, iyo Jariiban, ma arkayse, Dhuusamareeb la hoos keeno. Qorshuhu waa sidaasi. Haddii Soomaaliyada weyn ee israaci weydaa la waayana, qorshihiisa waxaa weeye Hawiye dhulkanuu leeyahay mustaqbalka 100-ka sano, 200-oo sano, 300-oo sano ee Hawiye ku gorgortama inuu ka dhiguu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaa awgeed Raxaweyniyan Ilgaluus ciidanka lahaayo oo, ma arkaysee, la rabo in Lafta Gareen uu keeno iyo adeerkiisii ninkaasi ilkaha, ma arkayse, foorliifta leh oo, ma arkayse, hadda naagta ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta lagu daray ee, ma arkayse, macnihii reer Ayaanlaha cabsiyaha inay tahay aan u malaynayo, oo Cabdiqaasin Salaad Xasan ninkii Digil iyo Mirifle RRA burburiyey oo isku diray, Tuun iyo Torobora u kala qaybiyey, in adeertiisu ay tahay oo lagu daray, oo hadda, ma arkayse, madaxtooyada Baydhabo anaa ka talinaya, islaanta Lafta Gareen oo taliyashib uu dhalay Marwe Samsam, marwada sharaftale, iyadoo isku dagaashan yihiin. Walaalayaal, macnihii iyo wiilkan Lafta Gareen la leeyahay ciidamo keena waay. Marka waxaan ku duulaynaa haddii Caws Weyne aa ku baaba'deen, haddii, ma arkayse, macnihii Ceelbuur aa ku baaba'deen, taasi waa layskala soo tegey. Hadda Kismaayaad weeraraysaan, Raxaweyniyan Ilgalus, xisaabtaasaa taalla. Marka su'aasha anigu aan qabaa waxaa weeye: Raxaweyniyan Ilgalus diyaar ma u tihiin adinkoo deegaanadiinnii aad xoraysan weydeen? Tusaale, gobolka Bakool haddaan u noqonno, ma arkayse, Tiyeeglow dadkii iska lahaa waxaa weeye Bakool macnihii Xudur bay qaxooti ku yihiin, iyadoo macnihii aan ognahay Diinsoor iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Bardaale iyo Qansax Dheere, macnihii dhulkan macnihii diyaarad laysu raaca mararka qaar. Macnihii diyaar maad u tihiin inaad ku dhimataan? Haddii aad dhimanaysaan walba isbaarada maad iska qaadaan. Isbaaradu masaajid ma ahan. Kufsiga iyo dhaca iyo dadkan doonaya Baraawe oo caasimadiinni ah ayaa saacaddan la joogo, ma arkayse, ciidamo Hawiye ah oo Habargidir u badan macnihii lagu soo daabulay xoragaygii macnihii Xasan Hirkay iyo tiimkiisii, wiilashii macnihii beerka madoobaa ee Digil iyo Mirifle ay ka dagaalameen Daraawiishta meel ay saareen, raggii meesha laga soo masaafuriyey Xalmastuur oo qarannimo lagu sheegay ayaa hadda iyagoo qabiil ah dooma inta la soo saaray Baraawe meel walba ay ka degeen, oo ciidamada Digil iyo Mirifle macnihii askari magaalada ku socon kara aanu jirin. Ii sheeg.
Caasimad Laascaanood baa u dambaysay Waqooyi Bari. Xitaa ii sheeg caasimad maamul oo ma arkaysa macnihii dad kale ay haystaan. Hargeysa nimankaa Direed iyagaa ka taliya, Garoowe nimankaa Daarood iyagaa ka taliya, bal Waqooyi Bari xataa Dhulbahantaa ka taliya, Laasacaanood ma arkayse Dhuusamareeb Habargidir baa ka talisa, bal Jawhar macnihii oo Shiidle ay leedahay haddana Abgaal baa ka taliya, inkastoo guddoomiye ay ka yihiin Shiidlaha ama Danwadaagga. Bal ii sheeg Kismaayada maamulkaa ku urursan de ninka macnihii xoogga ku haystaa ka taliya, Axmed Madoobaa ka taliya. Xasan isagoo qaawan waa kan la keenay oo lasoo diray. Adiga keliya caasimadaada maantay oo Baraawe, macnihii Soomaaliga maantay qabiil u dhig ama qaran u dhig, caasimadiisii aan ku shaqayn karin, dowladdiisii, nidaamkiisii, Digil Miriflow waa adiga. Inaad faantana waa rabtaa, uunkana adaa u badan. Sidii ma arkaysa macnihii aboorkii aad u badan tahay, macnihii sidii ma arkaysa macnihii dhiqlaha iyo dhuudhiga ayaad meel walbana u taagan tahay, haddana wax ma qabsatid, jinaca kaa roon. Marka walaalayaal, ciidanka lagu tashanaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu soo carooday uu doonayo Kismaayo in lagu weeraro waa Raxaweyniyan Ilgaluus, waxaa soo raacaya Mareexaan. Marka hadda nimankii ma arkaysa Geda deganaa ee Digil iyo Miriflaha oo kaydka ku jiray iyo Mareexaankii oo hadda xalay caroonay aan idin tusaay ayaa la leeyahay hadda dabaaldega, Axmed Madoobaa la weerarayaa, Kismaayo waa xaggiinni. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Laakiin anugu waxaan kuu caddaynayaa geesta kale, war sirdoon anoo ku hadlaaya, xabadda Kismaayo lagu wado cagsigana Xamar way ka bilaabanaysaa. Say uga bilaabanaysaa hadda inaan kuu sheega ma ahan. Waayeel afkaaga fur ilkahaaga aan tiriye lama dhaho. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii xabadda ka bilaabanaysaa Kismaayo hadda Xasan deg deg uu rabo golaha wasiirada inuu u fariisiiyo, taliyaasha uu la fadhiisto, isla markaasna macnihii golaha wadatashiga qaran wuxuu ku sheegay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Firdhiye uu rabo inuu fariisiiyo. Waxaa ku xigta xabaddaasi Kismaayo macnihii lagu anu Axmed Madoobe ma taageersani, lixda gobol ninka iska leh ayaan ahay oo ma arkaysa macnihii lix gobol oo ii dhisan. Xasankan nafsadiisii ninka kala gooyey waa isaga. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba haddana gardarra ma ogoli. Ugu yaraan garta qaxbada ah waa inaan macnihii u kala gargoynaa labada ma arkaysa is haysata. Saa awgeed walaalayaal, meeshaasi markay joogto oo ma arkaysa ay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu xabadda ku bilaabo magaalada Kismaayo dhankeeda oo ciidan u daabulo, Xamarna way ka bilaaban. Isagana godkii aan hurnayn, godkii ma taqaanaa? Godkii hoose, isagana godkii hoose ma huraayo. Marka ma hurtooy haysallaynin. Say ku dhacday? Waxay ku dhacaysaa Kenya howlaha ka socdaa. Haddii Xasan uu diiday inuu ma arkaysa macnihii waraaqihii Axmed Madoobe ay u soo dhiibeen uu oggolaado, isagana tiisii laga diiday, de Kenyaatiga iyo macnihii Itoobiyaanka iyo ma arkaysa macnihii Imaaraadka oo maalkii haaya iyo macnihii Axmed Madoobe iyo Deni, Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo wixii mucaarad oo dhan dhankaasay noqonaan. Waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo, Kismaayo haddii xabad ay ku soo dhacdo, Xamarna xabadda way ka dhacaysaa. Marka baasha way cuslaatay. Etoobiya iyo Kenyana si toosay hadda macnihii u garab istaagayaan Axmed Madoobe. Ciddii ka soo hor jeedana sankay xabadda ka gelin doonaan. Dalka muxuu gelayaa? Proxy war. Xasanna muxuu isku dayayaa? Masaari buu keenayaa markaasi. Ha jeebkiisuu lacag ka dhiibayaa Masaari iyo ciidamadii Asarbajaan calooshood u shaqaystayaasha ahaa iyo ma arkaysa macnihii Saadaam lahay mise Saadaad, niman iyagana Turkiga oo shirkad ah ayuu marka isku hadlaynayaa. 5000 ee ma arkaysa Imaaraadka uu dhaqaalaha siiyey ee tababarayna oo Xasan Sheekh Maxamuud toos u hoos imaanayay, kuwa xabadda isaga ku bilaabaya waay. Marka 2500 ee Hiil Weyne iyo ma arkaysa macnihii Masaarida, maxaa yeele haddii Axmed Madoobe ay iskhilaafeen waxay ka dhigan tahay ma arkaysa qolyahan kale inay heshiin doonaan. Xogoo fayrusa la igu soo furay, ma aragtaa? Sababtay tahay commenti hal xaba ma arko, waayo warka aan sheegaya aad buu u dhib badan yahay, war aad u dhib badan waay. Waaya, marka si kastoy ahaataba annaga proxy war aan galnay, adduunkana xoog xooguu noqday. Hadda waddamo qaar waxaa la sheegayaa sanadkan markuu dhammaado kadib lama dhoofi karo, nin walba dalkiisa ha joogo. Dalalka dagaal weyne saddexaada laga baqaya. Waxaan rabaa warka degdega inaan kaa dabageeyo marka idaacadda maadaama aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsaday in uu soo saaro war-saxaafadeedka intuusan Kismaayo ka soo dhoofin ayuu ka cabsaday, ilan meesha waa laysku dagaalay. War-saxaafadeedkiisii isagoo caraysan, carradiisii ma qarsan karee.
Kismaayo gudaheeda inuu ka soo saaro ayuu, Kismaayo gudaheed inuu ka soo saaruu rabay, laakiin wuu cabsaday hee. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsaday inuu soo saaro war-saxaafadeedka inta uusan Kismaayo ka soo dhoofin. Wuxuu ka cabsaday in haddii uu soo saaro war-saxaafadeedkiisa in Kismaayo xabsi lagu geliyo, ama marka diyaaraddiisu ay kacdo in la soo rido, kadib Shabaab ayaa soo riday in la yidhaahdo. Cabsidaasuu macnihii qaaday. Ilaan Axmed Madoobe ma naxaye, waa ninkii hadda ka hor Xasan in adeerkiisii intuu soo katiinaday Xamar ka soo dejiyey. Sidaasi darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday markuu Muqdisho ka dego oo uu Villa Soomaaliya macnihii uu isku hubsado inuu dhex joogo, horta godkiina uu u dhow yahay, inuu soo saaro war saxaafadeedka. Wuxuu yidhi xataa garoonka Muqdisho inta markaan ka degay waa inaan xaqiiqsadaa, uu yidhi, madaxtooyada inaan galay. Madaxtooyada markaan galay kadib godkii aan geli jiray inaan arko waayu yidhi, aan hubsado meel qaldan. Ani waa kuu sheegay, war addoommadii Cali Yuusuf way nimankan wixii iska celiya yaqaanaan. Raxaweynayan la'aayatan la'aayatan, nimankan wixii iska celiyay yaqaanaan. Addoon sayidkiisu wuu yaqaanaa. Waayahay, dhinaca kale Jubbaland ayaa waxay doonaysaa in war saxaafadeedka sidii shalay camal, ma arkayse, macnihii ay ugu dambayso, waxayna sugaysaa wixii ay Villa Soomaaliya soo saarto, dabadeedna war saxaafadeed kulul ka soo daba saarto, sidii ma arkaysaa awalba dhici jirtay. Jubbaland waxay rabtaa warke waxeedu way diyaarsatay, xataa warqadda waaranta looga noqonayo way u qornayd Villa Soomaaliya hadday soo tuurto inay soo tuurto. Hadda marka war saxaafadeedka, ma arkaysa, macnihii de waa sidii masaajidka. Xasan markuu masaajid ka istaagay, Axmed Madoobe uu weeraray hadda ka hor, Axmed isagana masaajidku soo istaagay. Xasan markuu masaajid macnihii markuu hadlay, Axmed wuu hadlay. Warqad hadduu soo saaray waaran waa laga soo daba saaray. Now Xasan Kismaayo isagoo jooga ayuu damcay in uu war saxaafadeed kulul uu soo saaro markii la issoo khilaafay. Haddana wuxuu is yidhi armaa meeshaan xabsi guri lagaaga dhigaa, ama marka aad dhooftid diyaaradda armaa la soo ridaa, kadibna la dhahaa o Shabaabaa soo riday. Shabaab adigaa u qabsane, adi haddii lagu dilo Shabaabaa ku dila haddii lagu dhaho, bes waay, finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Shabaab mar walba macni argixisay ku shaabadaysan yihiin. Marka cabsidaasuu galay, wuxuu yidhi ilaa iyo Villa Soomaaliya aan hubsado, macnihii ee godkii aan ogaado xaqiiqadiisii, markaas kadib ayaan war-saxaafadeed soo saaraya. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan oo garoon Kismaayo ka soo duulaayo ayaan ku tusayaa. Farxad ma jirto, qosol ma jiro. Tallaabada ama markaad luqaadee tallaabada labaysa soo laaban weydood igu laaday waaya. Tallaabadaa ka fahmi kartaa. Sawir kalaa kugu daraya. Odaygii hoosuu fiirinaya garoonka markuu diyaaradda raacay, diyaaraddii waa kaa, xataa kor wuu fiirin waayey, wuu yaaban yahay. Haa, Ilaahu meeshaa kaa bixi, soo ma jeedid? Haa, wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuud lugtiisii iyo indhihiisii iyo calooshiisaa kala tegey. Wixii ku dhacay xalay ma hurdin, busaarad baa ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda dhulkuu fiirinaya. Sawirkan kalena fiiri, dhul dhul hadde dhulka Kismaayo ma qaadmaya oo macnihii Hawiye ma loo geyn karaa dhulka? No. Xasan Sheekh Maxamuud markii Kismaayo laga soo buriyo waa kan, Kismaayo markii laga soo eriyey waa kan. Ciddii igu beenin kartaa waa kaa. Shalay xalay waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud berritoole subaxii wuu ka soo tegi doonaa Kismaayo. Annagu jaamacadda SMC warka aan kuu sheegayno waa itus oo itaabsii, walaalayaal. Ma arkaysa iska daba wareeg Iyo nin jeclaysi iyo nin necbaysi maahan. Meeshan siyaasadda ayaa lagu baandheeyaa, wax kale laguma gorfeeyo, laguma falanqeeyo. Baashu hawaday gashay, siyaasadda aad bay u kulushahay. Waa kan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilaayo magaalada Kismaayo, isagoo yaaban oo xalay aan hurdin, busaarad ay ma arkaysa ku degtay, macnihii siyaasaddiisii iyo wixii watay oo dhan lagaga soo adkaaday. War-saxaafadeedkiina uu damcay isagoo caraysan inuu Kismaayo ka soo saaro, balse laakiin is yiri armaa diyaaradda markay kacdo lagaa qarxiyaa ama xabsi guri armaa lagaa dhigaa. Axmed Madoobe ma xishoodo, waa ninkii wasiirro ku xiray waa hadda ka hor Kismaayo. Intaasi inaad og tihiin aan u malaynaya. Waayahay, meeshaasi markay joogtana magaalada Jawhar waxaa ka dhacay, ma arkayse, dabaaldeggii sanad guuradii Hirshabeelle. Hirshabeelle oo laakiin macnihii sanadkan 100% kala qaybsan oo ma arkayse xaajadeedu ay durugtay magaalada Muqdisho. Marka hadda kahor waxaan ku dhahay meeshaasi waxaa u sharaxan, aan ku dhahay, nin ay dhahaan 30 jir 30 milyan wata, nimay dhahaan oo isagu u dhashay agoonyar gaabane oo ma arkayse macnihii Cabdulle ah, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ay isku jilib hoose yihiin, oo ma arkayse macnihii tubta macnihii argagixisada la dirirka waxyaabahaasi adiga ugu magacawna la taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan ku dhahay 30 jirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaariyey inuu madaxweynaha Hirshabeelle ma arkayse uu noqdo, laakiin laba option waaye: nin Xawaadlaha isaga ayaa rabaa midkood in la geeyo meeshaasi. Aniga saasaan kula wadaagay. Haddaba xalay 30 jir 30 milyan wata ma yidhi hoteelka Elite ee macaawinadii Turkiga xaaraanta aan ku dhisay ummadda Soomaaliyeed, kaalaya Hirshabeelle, meeshaana loogu dabaaldegayaa, Jawhar waa dhiiqo, Cali Guudlaawe xafladdiisa ha tegina, taasoo macnihii ka dhignayd inuu si dadban uu ugu kaambayn garaynayay. Yacni xafladdii sanad guuradii shan, macnihii bisha 5teeda oo Oktoobar ee Hirshabeelle ayuu kambayn u beddelay, isagoo dadka macnihii u sheegaya waxaa loo dabaaldegayaa sanad guurada, ma arkaysa, Hirshabeelle, laakiin xaqiiqada ay tahay kambayn lagu caynaayo madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaana loo yeeray, ma arkayse, rag ay ka midka yihiin Nabadoon Abaabul, halka Cali Guudlaawe isaguna Bilaal Bulshaawi iyo gabar malaba ay dhahaan oo ay dhahday hadda ka hor Siciid Deni ayaa macnihii 300,000 oo dollar kabi kabi kaga qaatay igu sameeyey, oo sidaasi Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasi iyo Cali Xoosh shahaado sharaf ay ku siiyeen. Bal dowladdan nimankan wadaadada inay faasidiin yihiin waxaa daliil kugu filan dhoocil yar oo ma arkayse madaxda u gafaysa oo dhahaysa kabi kabi buu ila sameeyey madaxweyne dhan oo state, oo sidaas macnihii ku ceebaysanaysa inay shahaado sharaf siiyaan. Macnihii mooryaannimadooda meeshaasaan ka fahmi kartaa. Marka walaalayaal, bal ma arkaysa Abaabul muxuu yidhi? Kow kow Buulle uu yidhi. Kow kow Buulle waa gabar Raxweyna, ooyadadu Xawaad la tahay, meelaha ooyeysa daraad. Kow kow Buulle ceel ay qoday oo xarigga ka jaroohayaa. Wuxuu yidhi wixii ma arkaysa ranji la arkaayo Baar Ubax iyo Balaagsi intuu ururiyey, ma arkaysa, meelaha uu ku rinjiyey, wuxuu qabtay male, xabadlooma taroohaayo. Hadda ma fahmaysaa? Cabdullaahi Maxamed Nuurow, siigadii adigaa naga soo badbaadiyey Jawhar, siigadeeda iyo dhiiqadeeda hoteelka la kacsanaa already waa campaign mujada. Marka waxaan rabaa bal Abaabul aan fiirino biidni Illaahi baari hadalkiisi, biidni Illaahi baari, sida macnihii uu u weerarayo Cali Guudlaawe, iyadoo Cali Guudlaawe isaguna kitaabadiisii uu la soo baxay oo ma arkaysa macnihii yacni xaflad uu qabsaday.
Aniga maalin Ilaahay
Hadda birikokow Buulle xeelay qodow furi rabaa walax wixii rinji jiilay Baar Ubax iyo Balaagtiina waa gato guryo islaameedow rinjiye oo hadda unuu nuuxirig jaro raba. Awada haddaan bilaabi taga ka bixi maayo. Horta waxaan rabaa Hirshabeelle wax hebel dabarkiiyo koortiyaa laga keena ma maqasheen? Magaca Hirshabeellaa laga haayaa. Midda lamaad, ogaada Cabdulaahi Maxamed Nuur unuka inuu nimido u xaal jeedinaan dhahna xaflad noo dhig. Boorkaa sambooroobaan nahay, qaarooshinaaan nahay, kama bixi karno Jowhar iyo siigadiisa marna biyo lagu soo dayhaayo. Cabdulaahiyow, wasiirow, hoteelka nasiiyaan dhahnay. Walaxaan ununka ka codsanna waaye ha la ogaado. Horta wuxuu faduulaa dad kale iyo heblow iyo maahan, annakoo 15 nin aha u nimid oo haween lahoo rag leh. Cabdulaahi, waa kaa codsanna, waana ku mahadsan tahay. Hoteelkana cawa waa ku leenahay, waana siis.
Waxaase la rabaa rag isu yimid iyo haweenee tashaday cirka waa toli karaan taaka labadeedaa la yidhay. Meesha harti dad cuna oo micitiiraa oo wax inuu dhunjiyo maahane waxba ka soo dhacaynaa joogo. Hirshabeellanu ma adkaysato. Waxaan rabaa dadka Hiiraan dego inaan u tacsiyeeyaan rabaa, maxaa le ununkaa ku dayna artiga micitiiraa dad ununkaa u xigno gacanta maan ka qabannana moogtaa nagalama yaabeen. Haddaanse soo jeesannee ogaada, Hiiraanay raalli ahaada, inti degta Hirshabeellay raalli ahaada. Hadda ununkaa idinka qabayno, shalana ununkaa idinku dayna, been lama rabo. Waa soo ray doonaa saan u lahayn, waa soo ray doonaa. War Koonfur Galbeedna waa naga tagtay, Galmudugna waa naga tagtay. Unuko war wuxuu noo soo seexda Cadale isugoo saddex bulukayta baabuurka u saaran tahay ee meel la arka waa dhagax dhigaa kule xabadneenka dhisay. Hadda birikokow buulle xeelay qodow furi rabaa. Walax wixii rinji jiilay baar ubax iyo balaagtiina waa gatoo guryo islaameedow rinjiyey oo hadda inuu noo xerig jaro raba. Waxaan rabaa walax noogu dhiman male, owr dhashiisi la arka waaye. Hirshabeellay aan tashanno, waaba tashanne aan iska dhigno. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa qabuurro wax ka soo bixi maaye, madaxweyne walaxow kuu gala male, nin wax isugeli waaye. Marka madaxweyne waxaan rabaa shanta maamul goboleed ha ku lixaynin, ma lixeeye, ha ku lixaynin. Harti sug iyo qayse yaqaanaan keensaynaa ee naga qabo, waana mahadsanta.
Waayahay, ma xafladda sanad guurada Hirshabeella mise waa campaign? Su'aal baan ku weydiinayaa, warkeena inuu isdhalayaan kuu sheegaya. 30 jir 30 milyan wata Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ma arkayse dadkan soo dhoweeyey oo ma arkayse Hotel Elidu isugu keenay. Marka meel madaxweynihii lagu caynaayo Hirshabeelle Cali Guudlaawe sidaa loogu gelaayo, ma sanad guuraa mise waxaa weeye ma arkayse campaign? Haddii xataa macnihi Cali Guudlaawe la weeraraayo, maalin kale in la weeraro, munaasibad kale in lagu weeraro soo ma ahayn? Laakiin in sanad guuradii Hirshabeelle loogu soo gambado Cali Guudlaawe, ma arkaysa macnihii sow ma aragtaan meeshaan macnihii in yacni campaign ay tahay arrinta? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa horaan baan u sheegnay, mar kale waxaan ku tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Kismaayo ka soo cararay. Finita la musica, meeshaasi way isku soo dhammaatay. War deg dega, jaamacadda SMC war bay soo saartay. Villa Soomaaliya markuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo gaaray way soo tuurtay iyaduna. Waxay u eg tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday in war-saxaafadeedka Axmed Madoobe uu ka dambeeyo uu mid kulul noqdo, wuxuuna sheegay in uu qiray maamulka Jubbaland, balse laakiin ma sheegin madaxweyne Axmed Madoobe magaciisii. Waaya yacnii Xasan Sheekh Maxamuud bahasha inay cirka isku shareerto cabsi uu ka qabo, warqad xoogoo qabow uu soo qoray iyadoo weli uu diidan yahay wixii la isku dagaalay. Waa maxay waxaasi? Magaalada Kismaayo iyadoo la joogo markii la isdagaalay kadib, war saxaafadeed dadka aan ku marin habaabino, wadajir aan u soo saarno, sidaasaa la yidhi. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe lagu qori maayo. Haddaadan ku qoraynin macnihii ma arkaysa maxaad inta u joogtaa ayaa la yidhi. Maxaan shir jaraa'id u qabanaynaa wadajir ah? Warqadda marka Villa Soomaaliya hadda ay soo tuurtay baa sidaan ah: Kismaayo, Oktoobar lix, macnihii 6da bishii Oktoobar 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed already wuu soo baxayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa u soo gebagaboobay wejigii koowaad ee wadahadalladii socday ee lagu sameeyey, macnihii oo laga sameeyey weeye horumar, iyadoo lagu ballamay in wadatashiyadu sii socdaan, kadib la isugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geeddi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland oo soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisii, Isagoona ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo ee ku wajahan intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Su'aalaan ku weydiinaa, beenta cadsow ma jeedid? Wuxuu ku leeyahay waa la soo heshiiyey, wareeggii labaadaa laysku soo noqonayaa. Shalay luuba tegey, saakana wuu soo cararay. Xalay wixii dhacayana waan idiin sheegaynay. Haddana Xamar uu joogaa oo hawadu macnuhu soo galay. Goormee la heshiiyey? Midda kale, ma arkaysa haddii war-saxaafadeedka heshiisba uu jiro, midka wadajirka ah oo maantay la yidhi markii la isdagaalay kadib bal ugu yaraan mid wadajira aan soo saarno, maxaa loogu soo kala tegey? Soo kuma dhihin haddaayi nin walba kitaabkiisa nacam nacam baa ugu taalla, nin walba war-saxaafadeedkiisa wuxuu rabaa ha ku soo qorto ayaa lagu soo kala tegey. Title-ka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland inuu yahay ayaa la isku dagaalay, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waaye meeshaan warqaddan hadda Villa Soomaaliya ay soo saadhay oo Xasan uu ka cabsaday haddii wax kulul uu soo saaro in Axmed Madoobe isagana wax ka daba kulul uu soo saaraayo, macnihii uu dejiyey. Axmed Madoobe ma ku qoray inuu madaxweynaha Jubbaland yahay? Yaa soo dhoweeyey maamulka Axmed Madoobe? Okay, waa adigoo Xamar yimaaday oo shacabka Muqdisho ku soo dhoweeyeen iyo Villa Soomaaliya, haddana madaxweynihii title-kiisi aan la sheegin oo aan la dhihin madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adoo madaxweynihii la kulmay Villa Soomaaliya, haddana title-kii madaxweynihii aan lagu qorin, suuragal ma tahay? Marka meeshaasi waxaad ka dareemi kartaa beenta ballaaran ee weyn macnihii Villa Soomaaliya ay sheegayaan oo ummadda Soomaaliyeed macnihii meel laysku soo dagaalay oo lagu soo kala tegey oo shoonka shoonka nin walba kitaabkaaga nacam nacam baa kugu taalla la yidhi, ma arkayse wixii uu rabaa soo qorta la yidhi oo lasoo kala dhoofay baa waxay ku leeyihiin waa lagu soo heshiiyey. Waa kaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meel durugsan bay gaadhay. Dagaal waa hadda kow. Waxaa weeye waxaa la abaabulayaa in la weeraro Axmed Madoobe. Golaha wasiirada deg deg loo fariisin, saan kuu sheegay. Ma arkayse waxaa deg deg loo fariisinayaa golaha macnihii dowlad goboleedyada. Laakiin meeshaan Lafta Gareen ma boodi doonaa? Qoorqoor oo ma boodi doonaa? Cali Guudlaawe oo hadda loo birtumanaayo oo macnihii xataa Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenadiisu xalay toole Hotel Elite ee magaalada Muqdisho ay lahaayeen madaxweynow, ma arkaysa ninkaa naga beddel ay lahaayeen, campaign-kii ka dhacayay Hotel Elite macnihii abaabul iyo ma la beddeli doonaa? Ma garanaayo. Taas iyada ah adinka ayaa macnihii jawaabteeda naga siin doona, dhegaystayaal, daawadayaal. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe way isku dhaceen, salaan iyo kala tagaay. Marka Axmed Madoobe haddii meeshaasi uu maray oo golaha mustaqbalka Soomaaliya, ma arkaysa macnihii go'aankii yacni aanu dhabar jibinin, wallahi Axmed Madoobe khatar waay. Wuxuu og yahay haddii tookadan meel la istaaga male, naar iyo janno meel u dhexaysaa la istaagaa ma jirto, barsaq waa xiin. Maanta haddii doontan uu ka dego Axmed Madoobe oo khiyaano uu sameeyo Axmed Madoobe, Xasan uu hoos ula heshiiyo, saaxiibbadiisa uu dhabarka ka toogto, waxaa weeye isagana keli in lagu goosanayo ma hurna. Cid u soo hiilinaysaa dambe walaa Deni walaa ma arkaysa macnihii qolyahan Xamar ka dagaalamaya toona inaysan jirin uu og yahay. Marka go'aankiisuu ku adkaystay, wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya ay wada leedahay saaxiib taasi aniga igala hadlin, taasi Soomaali oo wada jirta kala hadal, golaha macnihii mustaqbalka Soomaaliya macnihii oo wada fadhiya kala hadal, doorasho iyo dastuur bedel iyo arrimahaasi. Horta tan Jubbaland keliya igala hadal aniga. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi maya, hortaydii igala hadal, iska dhaaf Deni iyo sheekadooda. Meeshaasaa la isku arkay. Marka nin walba waxaa weeye godka uu macnihii ku dagaalami karo iyo buurta macnihii uu cuskan karo wuu yaqaanaa. Sidaasi ayay ku soo kala tageen, nin walba bartiisuu istaagay. Hadda marka dagaal iyo kow waay. Marka ma boodi doonaan Axmed Madoobe maadaama saaxiibadiisa uu ku saf noqday yacni ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen ma boodi doonaa? Hadduusan boodin maxaa dhacaya? Hadduusan boodin waxaa dhacaya waxaa weeye mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday carruurtii daraad macnihii Taliye Shub idaacadda aad ka arkayseen oo la dhahayay macnihii hawl qaran baad aadaysaan, ciidanka Digil iyo Mirifle ee isbaarada inay la dagaalamaan loo diiday, isbaarada Hawiye inay iska qaadaan loo diiday, kuwa dadka dhacaaya, kuwa dadka kufsanaaya, kuwa dadka isbaaraysanaya, kuwa dhiigga bani aadamka cawo iyo dharaarba qubaya, sida faantada la cabayana u dhamaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee waddadaasi marta iyo reer Mayland, macnihii isbaaraystayaashii ciidankii la dagaalami lahaa ayaa la rabaa hadda in dabka lagu shubo oo la yidhaahdo macnihii Axmed Madoobe la dagaalama, oo macnihii Raxaweyn iyo Ogaadeen in la iska hor keeno. Middaasina sax ma ahan.
Raxweyn waxaan rabaa marka inaan u sheego Raxweyn, haddii aad dagaalamaysaan, nimayow, caasimadiinni ayay Hawiye haystaan. Macnihii qofka dantiisu waa inuu gartaa. Qofka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, qofka meesha uu ka yimaaday aanu garanaynin, meesha u socdona garan maayo. Waxaan ula jeedaa, qofka dantiisu markuu garan waayo, waxaa weeye maro duug horteeduu dhammaadaa. Qofka caasimadda Baraawe iyo Marka iyo Afgooye iyo shanta golaha sare intaanoo isbaarooyin ah macnihii qaadi waaye taargadiisi si dhaba. Waryaa, shaqada aad rabtid inaad qabatid waxaa weeye in kastam weyn aad dhigtid, macnihii Baar Ismaaciil oo Habargidir isbaare ay dhigato, kastamka ugu weyn oo gobollada macnihii ilaa iyo Itoobiya iyo Kenya baabuurta aadaaya, macnihi inaad dhigatid waayo. Wax kasta oo macnihii gobolladaas aadaaya, dhaqaalaha dekadaasi qallalan keliya ka taajiri kartaa. Adduunka sharci baa jira. Badarka la cuno, midhaha waddanka ka soo baxaaya, ma arkayse, macnihii ama gobollada ka soo baxaaya, badarkaasi marka gobolladaasi laga soo qaado, cashuurtii laga qaadana gobolkaasaa ay ku noqotaa. Sidoo kale, ma arkayse, haddii bagaash iyo waxaasi macnihii loo iibgeynaayo gobollada badar ka soo baxaayo, haddana cashuurta gobolkaasaa leh. Waxaad xaq u leedahay haddii bagaash iyo waxyaabo noocaasa dhulkan lixda gobol loo wado, macnihii waxaasi Banaadir xaq uma lahan inay qaaddo cashuurta, adaa xaq u leh. Kastamka Afgooye weyn, ma arkayse, oo macnihii jidka Kismaayo iyo jidka Baydhabo ilaa iyo Kenya, ilaa iyo, ma arkayse, Bujumbura, ilaa iyo gaadhaya, ilaa iyo Diridhaba iyo Adisababa, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii South Sudan, ilaa iyo Port Sudan, ilaa iyo, ma arkayse, halka loo yaqaano macnihii ee Khartuum tagaaya, oo haddii la rabo maciishadaasi la geyn karo Kufre iyo Tarabulus, Talyaaniga laga soo gelin karo Lampedusa iyo, ma arkayse, macnihii Malta, adigaa xaq u leh, waryaa, inaad qaadatid. Sidaasaa sharcigu yahay. Adduunka shuruucda waa soo baranay. Waddan kasta, hadda Talyaaniga ayaa cuntada ugu badan soo saartaa macnihii Yurub. Waddan kasta, waddanka midhaha la cuno, mira waaya, midhaha la cuno soo saara ayaa cashuurta gobolkaasaa leh, bagaashka la geeye ee la beecinayana gobolkaasaa leh. Korneel Shariif ayaa hadda qodka ku jira. Korneel Shariifow, maantay shirkii Kismaayo waa lagu soo kala tegey, saan xalay sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud oo caroonaya Kismaayo ka soo duulay saakay. Korneylka waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, inuu nala joogo. Korneele, bay la socotaa?
Haa.
Waa yahay. War saxaafadeed xataa beenbeenah la soo saaraa lagu heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi titleka Axmed Madoobe lagu qori maayo inuu madaxweyne yahay haddaadan ku qoraynin. Waryaa, meesha, ma arkaysa, ma gurigii hooyadaa buu yidhi Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo cararay isagoo caraysan. Maxaa kaaga baxaya?
De waxa waye, asaga bishalay walaalkeyle lagu qoray madaxweyne federaal, ma lagu qorin asigo Xasan, taasoo ka xanaaqay Xasan. Warqadii Jubbaland shalay kasoo baxday akhri, waxaan soo dhaweeyey walaalkay Axmed Madoobe, walaalkay Xasan Sheekh. Marka adi haddaad madaxweynihii ogoleen, ana madaxweyne maku ogoli waayo. Ninka meesha ku dhan yahay.
Titlekaasi macnihii yaa ku gardaran marka? Macnihii xataa war saxaafadeedka beenbeentaha laysoo dagaale in wadajir loo soo saaro, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho ha lagu qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Ah, shalay ka xanaaqay warkaas, shalayaa lagu qabtay ja.
Ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe madaxweyne yaan lagu qorin uu yidhi maanta markii lasoo kala tagaay.
Waxa waaye, horta hal shay yaa laisla waani. Arrintaa maalintii la aasaasay Soomaaliya oo goboladan la aasaasay, nin kasta madaxweyne lagu qoray. Maanta le maxaa u diidaysaa adi?
Waay, Cornele, aad isu daba dhig laxankan, insha Allahu tacaala.
Maanta le maxaa u diidaysaa adiga? Maalintii waxaan la aasaasay, nin kasta madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Somaliland, waa la isla ogolaay. Maxaa keenay maanta inaad carqaladayso? Waxa waaye fitna raadis waay, dagaal raadis waay. Dagaalkaa ninka waxaa la yidhi dooradaada shisheeya. Marka adi hadda adii ogoleen, anna maku ogoli waay. Muxuu yidhi Cabdicasiis Takhtar, ninkii shaati gaduud, haddayna rabin ma rabno uu yidhi, annagana waa dhammaatay. Haddii adi ii rabin, anna maku rabo. Aslanka asalkaba anu waa idin sheegay, Xasan daandaansi uu tegayo Kismaayo, wax kale ma uu tegaynin Xasan. Lan Xasan hadda inuu tago ma ahayn Kismaayo. Mar haddii golo mustaqbal lagu dhawaaqay, sheekada waa la labadoy, marna ciidankiisa la soo celiyey. Xasan tegistiisaaba khalad ee Kismaayo waqti alxaadir ama situationkan oo jiro waa ku khaldamay Xasan. Intii waxaan dhan dhicin inuu tagay ahayd. Xalina waa sheegay.
Horna waa sheegay, faa'iida ma samaynayninba, waa ogaa inay faa'iida samaynaynin tagistiisa Xasan Jubbaland.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii haddii la isu soo dagaalay, war saxaafadeed xataa beenbeen ah waa la isku soo noqon doonaabaa macnihii lagu heshiiyey in la qoro. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu rabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warqadda loogu qoro, Axmed Madoobena aanu u rabin madaxweynaha Jubbaland in loogu qoro, maxay tahay?
Anaa ku taliile waay kaasi. Ma tihid waay, macnaha ma tihid doorashada wax ma ka jira waay. Yaa la khaldaa marka article waxa waye playing terminology ay dhahaan Ingiriis, hadalkaa lagu cayaaraa si loo dhigaa maha, laakiin macnaha ma ogoli doorashadaada waay, warka waa cad yahay.
Marka macnihii yaa ku gardaran marka saasi? Ma Xasanaa ku gardaran mise Axmed Madoobe?
Xasanaa ku gardaran. Ninkan waa is doortay, waa dhammaatay, shacabkiisa raalli ka yihiin. Khasley maxaa u wadaysaa? Sal cala nabi. War oday nabadeeda ahay masaajid dhexdiis ka dhehaysaa, haddana guri hadada waa tegaysaa, waa soo khasley miya adi? Ninkan sheekadiisa waa watay.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya isla markii golaha wasiirada la ii diyaariyo uu yidhi Xamse iyo maanta way faraxsan yihiin. Ma arkayse macnihii dagaal in lagu qaado Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ayuu rabaa inuu deg deg ugu yeedho iyo Firdhiye. Wuxuu leeyahay dagaal macnihii waa inaan ku qaadnaa. Marka ciidanka lagu tashanaayo waa kee oo Axmed Madoobe weeraraayo?
Taliye Shub. Soo gaabi sheekada, Taliye Shub.
Way iska caddahay dhe.
Ha, warka waa dhan yahay, Taliye Shub waay.
Marka Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Firdhiye ciidan lagama sugaayo iyaga?
Maya, ayaga ma baxayaan, maxaa laga sugaay? Ma baxayaanba. Raggaan weli dhammaanin waa raggaan in la dhameeyo la rabo.
Dadka macnihii dihan ilaa hadda, macnihii toos ilaa hadda aan u baabi'in waa Raxweyn 91-dii kadib iyo Sebtembar 17-keeda 95-tii.
Inuu boodana cabsi laga qabo oo ciidankiisa isku daafaa. Marka waa in baalasha laga shafaa si oo u duulinbo, inuu boodinbo oo biibin.
Ninka laga baqaayo inuu boodo oo haddana dihan ciidamada oo dadka badan haya waa Lafta Gareen.
Mush bakrin kaliya, adduunka dhan ay indhaha ku hayaan inuu tallaabo qaado.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya dadkii Mareexaanka xalay sawirkiisa jeexjeexay oo Kismaayo hadda kahor uu dagaal geliyey oo Kismaayo markuu ka degay ka xanaaqay, xalay haddana dada u diray, wuxuu yidhi diyaar garooba, Kismaayo gacantaan idiin gelina. Marka Raxweyne wuxuu leeyahay lixdiina gobol idinkaa iskale, Kismaayo macnihii idinkaa maamulaaya. Mareexaanna wuxuu leeyahay Kismaayo idinkaa leh. Marka macnihii say wax u jiraan?
Inuu Raxweyn kula oo beer raxo soo rabaa, wixiina soo dhacsada oo ku dhameeya meesha.
Mareexaanna wuxuu leeyahay idinkaa Kismaayo leh. Marka Kismaayo ma Mareexaan baa leh mise macnihii Digil Miriflaa leh? Markuu leeyahay Raxweyney idinkaa iskale Kismaayo, Mareexaan uu leeyahay Mareexaan oo idinkaa leh Kismaayo.
Raalli ahaa, shiikhaala ku badan Kismaayo Mareexaan wax ma kulaha, Ogaadeenna wax ma kulaha. Runtaa fiican, waa laaga badnaay marka horeba. Shiikhaal iyo Raxweyne aga badnayd iyo xoogaa Majeerteen ah iyo dadkan kale isku dhex geliyay, Carab badanaa deganeed Kismaayo. Ogaadeen Afmadow ha tago.
Waay Cornele, telefoonka adoo u dhawaanaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegayaa hadda Mareexaanow Kismaayo adinkaa iskale, dekadaasi maamulaya, diyaar garooba, dagaal gala.
Shaqadiisii.
Digil Miriflana wuxuu leeyahay Digil Miriflow awalba lixda gobol idinkaa lahaa, dhulkiinii Kismaayo adinkaa iskale, diyaar garooba, dhacsada. Marka macnihii qalanjo ma labay u qaybsantaa?
Maya, adiga iyo waxaa idinkaa gateena lacagtii soo celiya horta. Digil iyo Mirif loo soo celiya, ku dhawaaqba horta, ku dhawaaq. Adi Shariif Xasanna waa joogaa, kii ku kala gooye inaa gacanta isqabsiin telefisyoonka soo joogsada ka dhawaajiya horta taas.
Marka waxaa leedahay horta idaacadda imaado, waxaa dhahdaan macnihii Kismaayo Digil iyo Mirifle iska leh ee lixdaasi gobol, khaladaa shalay loo kala gooyey dheh, haddii run aa sheegay sidaa leedahay, hoos ha ka sheegin.
Lacagaas kii Shariif, ha Shariif Xasanna ha u dhaho, ha yidhaaha dadkiisa anaa gatay, Xasan Sheekh iyo gada aan iiga dhameey. Shariif Xasanna ha hadla, keligiis maaha, Shariif Sakiinna ha soo hadlo.
Laakiin qol mugdiya inuu gala Xasan Sheekh Maxamuud uu Mareexaanna ku dhaho Mareexaanow diyaar garooba, Kismaayadiina qaata, Raxaweyne idinkuna diyaar garooba, Kismaayadiina qaata, inuu ka kor qaaduu rabaa berri inay dhammaadaan xaabo uu ka dhigto soomaan.
Waa intaas keliya. Waa kii maxay ahayd halkan Gede oo saanta u dhameeyey meeshaas oo ku dhameeyey Ras Kamboni. Marka shirkan horta fashilkiisaba tallaabada horaaba fashilkeeda ahayd, laanna process mala marinba, shir maba ahaynba asalkaba. Igu sabiroo raadinaya Xasan inuu u yidhaah beesha caalamka anaa u tagay, war waa iga soo diiday, intaasoo raadinaya bis. Mana awoodin Xasan inuu Axmed Madoobe lasoo heshiiyo.
Leanna ragga dhinaca fadhiyo, intuu geynaa Xoosh, intuu geynaa Fardaag, intuu geynaa Janan, intuu geynaa Xamza, intuu geynaa, yani you name it, you name it.
Waay.
Maanta Digil Murphy waa ka dhan yihiin waqtil xaadirka. Horta saddexdan gobol ay hasafayaan, kabacdi lixda gobol idiga Axmedow ha ka heshiiyaan.
Waay, marka hadda golaha wasiirada deg deg u fariisan doona, ma arkayse, golaha wadatashiga qaranna wuu u yeedhay. Ninka ugu muhiimsanna waa Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa laga filan karaa marka?
Lafta Garan yoo dhegeysanay nin yahow, ninkan meesha isaga bax, dad isla riixayo Hawiye iyo Daarood muxuu dhexdooda ugu dhimanaa ninkan? Asaaba qoomiyad ka badan labadoodba ah. Kiskiis iskiisa ha usoo ceshto lixdiisa gobol, ama wan ha ku soo ceshto ama dagaal ha ku soo ceshto, laakiin horta inta gacanta ku jirta ha nabadeeya, hana ka booda Xasan ay buuqaysa.
Okay, Cornel Shariif, meeshaasi markay joogto, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu ku camamiyo Axmed Madoobe iyo, ma arkayse, macnaheed Kismaayo iyo maamulkiisiiba dheh, ma laga yaabaa isagana Xamar in, ma arkayse, ay kaga bilaabato oo macnihii gruubkan mustaqbalka Soomaaliya Imaaraadkooda ku daaban, Kenya iyo Etoobiya? Ilan hadda Kenyaanka way xanaaqsan yihiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday dhexdhexaadintay keeneen. Macnihii sirdoon Kenya hadda iyo tiimkooda waxay u socdaan iyo wasiir gaashaandhigga Kenya ay u socdaan, waa la kala socdaa. Marka ma kuu muuqataa hadda Kenya iyo Etoobiya inay si toosa u taageeri doonaan Axmed Madoobe, isla markaana nimanka Xamar mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xasan uu Kismaayo weerar ku qaado, isagana in Wardhigley looga bilaabayo, ma kuu muuqataa?
Waa loo sheegay Imaaraadka. Maxaa u dhahay? Haddaad qaadan waysi waxaan kuu sheegnay, u diyaar garow dagaal siyaasadeed aan dhammaad lahayn ilaa aad ka baxaysid.
Marka waxaad leedahay kooladan xataa Kenya, heshiiska Puntland iyo Somaliland iyo macnihii golaha mustaqbalka, wadahadalkan, waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin, waa hujuum.
Maca beesha caalamka. Lan Xasan warqadii Kenya laaga yeeray inuu shalay Kismaayo ku seexay ahayd markii labaad oo
Marka Axmed Madoobe inuu ku adkaysto, macnihii gadaashiisu wax ku og yahay Soomaan.
De Axmed Madoobe, fiiri, hal shay dhegeysa horta. Meeshan diilkan dhacay ee golaha mustaqbalka ee xagga lagu sameeyey ee rag Hawiye ku jiraan, Denina ku jiro, yarkan oo sirdoonka Kenyaanka ku jiro, sirdoonka Itoobiyaanka fadhiyo, sirdoonka Imaaraadka, wasiir dowlaha Imaaraadka arrimaha dibadda, dad ninkii lacagta oo siinayay iyo taaguleynta siinayay, oo intaasoo kun ciidanna ku haysta daakhal Muqdisho, gudaha Muqdisho. Xasan afkiisa uu kaga ballan qaaday inuu Axmed la heshiinayo kwalsaasi koosta waxay rabtaa noqoto, laakiin Xasan wuxuu waayey oo shuruud ka dhigtay golahan ha la baabi'iyo. Golahan in la baabi'iyo maba ku jiran ba ajendaha wadahadalka inuu Xasan la imaanayo meesha. Asaaskaba waxay ahayd adi Axmed Madoobe niho ninkan waa isku caano shubi, 5tan sana farax ka qaad, haddaa ada soo noqotidna kheer, haddaa soo noqonin ninkii soo noqdo annagaa xoog saarana in laga shaqay doono qof iyo cod, laakiin waqtil xaadirka khasfi jooji, siday wax u socdaan, Muqdishona ha qarxinin, goladan kalena ha qarxinin, warqadan iska saxiix, teendhadii ha loo noqdo oo ha la tartamo, sidii ahaan jirta ha lagu dhameeyo teremkan. Teremka soo socda ninkii yimaadana intaasaa Xasan laga waayay. Ninkii yimaado maxkamadda dastuuriya iyo waxaano dhan waa loo caqli celiyey, ha ka shaqeeyo oo ha sameeyo. Hadda Xasan hal kaarta keliya u dhiman, kaartada u dhiman waxay tahay wax ku ogolaan doono, waxaan dhan waa yeeli doonaa haddii culays badan lasoo saaro, laakiin hal sano extension ha lee siiyo. Waxayn soo khasay dhan guddiyadan oon sameeyey oo doorashada iyo codbixintan iyo kaararkan niira lacagta ku baxday iyo isdiiwaangelintii aan sameeyey dhan, waxaan dhan sii loo baabi'iyo, process cusub loo sameeyo, ra-iisul wasaare cusub aan keeno, extension Xasan meeshii loo kusoo noqonaa, extension ha laysiiyo hadduu dagaal lagala badbaadayo. Wax saasayna ahayd Xasan, taasna waa loo samayn lahaa hadduu soo saxiixi lahaa waraaqaa sida loogu talagalay. Laakiin hadda macbilkiina waa waayey, waraaqiina waa waaynaa, wax kasta waa waaynaa. Xasan hadda wuxuu diyaar u yahay inay dagaal qarxado meesha doona ha ka qarxado, including Muqdisho. Xasanana ka dambeyn doona waxaan dhan.
Waaya, meeshaasi markay joogto marka, macnihii dagaal siyaasadeed oon dhammaad lahayn horaanaan u sheegnay ayaa sugaysa haddii aad diidid. Marka Axmed Madoobe yani qodobada uu ku adkaysanaayo, laakiin Axmed Madoobe inuu dhaho warniyow aniga doorashada aa sheegaysid, qof iyo codka iyo beddelka dastuurka waxba iga weydiinin, midaasi Soomaali weyn.
Oo wada fadhida u sheeguu yidhi ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo fadhiya, laakiin anigu igala hadal arrinta Jubbaland, arrinta Jubbaland keliya igala hadal. Ani madaxweynaan ahay, ma arkays doorashaan galay, ogolow. Maxaa kaaga baxaya taasi?
Waa simple, wax sahlan oo u dhiib Axmed. Ee arrimahaas dhan ani miya khusayso? Waa runtiis, keligiis ma khusayso Axmed. Caqligaana saas dhahay, keligiis ma khusayso. Aniga doorashadeeda khashkhashaadii laba shay la khuseeya Axmed: inaad warqadaas oo sumcad xumada ina Zubayday inaad soo qortay ka saar, sida hadda u timid oon baambeeda kugu tumayna, inaad madaxweynaha oo ictiraaf dadban samaysay, raganima iska raadiyo oo madaxweynaha shantii sano ha loo daayo dheh. Hada wasalaam. Lianna ogolaanshahan waxa uu keeni karaa mahno saa xali sheegayso saddexdan gobol kale inay xanaaqaan. Aniga intaan ugu wadaa intana waxaa kasoo ogolaatay, kuwo kalena daraada samaysay oo si dadban u samaysay. Xaggeen ku soconnaa waay? Marka anaga xalina waa ku sheegay xisbigiisaa fadhiisanaya, markaas dib u habeena xisbi lagu subina isdhanba in laga qaado xoge guddoomiyaha laga yaabaa, ama murashax ha noqdo ama guddoomiyaha ha noqdo, labada mid ha noqdo yay noqonaysaa inay isbedelaan waaya artikilyaalka xisbigiisa dhan. Taasna ma rabi Xasan inaa xisbigiisa lasii khaso.
Waay, ugu dambayntii marka hadda waxaan sugaynaa ma nabad baa mise waa dagaal Soomaaliya?
Tiri dagaal oo laba noocaa sugaysaa. Midna waa dagaal diblomaasi oo si qaboob Xasan adduunka dhan lagu xumeeyo oo meesha laga tuuro, taasna Xasan ma qabato. Xasan laakiin iyo kooxdiisa shalayna waa ku sheegay, haddana waa kugu celinaa, waana kugu sii celinaa. Xataa arrintan Jilacow ay ka mid tahay in xabad waddanka asiga iyo Arsenal oo iskaashanaya. Arsenalna waa ku sheegay xalay diyaarada Toroboro ku dhacday yaa la yidhi, macnaha Toroboro saanadaa loogu geeyey.
Torotoro waad ula jeedaa, Torotorow.
Haa, Torotoro diyaaradaa ku dhacday ay yidhi shalay. Labo, Muqdisho daakhilkiisa yimideen nimankan ilaa Viilla Soomaaliya laba tilaabo u jirto. Saddex, Baraawe iyo maxay ahayd gobolkii kale oo daraad degmadii kale daraad ay weerarayeen, ii sheeg magaceeda.
Awdhegle.
Aw Dheegle. Filinka waa isdaba socdaa, filinka waa isdaba socdaa. Marka fiilna isdaba socoto waay nimanka oo isaga u jooga xagga Janan iyo Gedana kaskeeda waa sii bilaabana. Hadda Xamza gooska gadaala ku fuslooya hadda in Xasan iyo soo kala boodeen. Xasanna waxaa soo kala boodsiiyey inuusan heshiiskan qaadanin Arsenal iyo Mahad Salaad kooxiisa inta kaloo dhan, lana waxa waaye dadka dhulalka gadanooya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa og yahay, bilaashu Xasan u eedeynaa ha magac dhabo. Habar Gidir meela laga soo kiciyey, laakiin meelahan kale ceeraa gadanayso ayagaa nala siiyey. Cabdiqaasim afka juuqna gabay hal mar oo hadlay, dadow dhameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday dhulalkan Siinaay iyo waxaan meelahan la kicinayo dadka ugu badan ganacsatada gadanayso waa Habar Gidir oo rabta Xamar inay kusii miciyeysato, meel kale ma hayso. Khaasatan nimanka ceerta la yidhaahdo, khaasatan waxa uu karkaraa irooblan waxa waaye sacadaa banaanka lasoo dhigay oo saacad waxba ma loo ogola hadda sida laga kacsaday meeshii maxay ahaydeen dabdamiski magaceeda ii sheeg meeshii Saybiana.
Aad iyo aad.
Meel tire ha meel tribuunka la dhahaya been laga sheegay, waxaa laga soo barakicaya la yidhi ceer Cabdinaasir Alma Cabdiqaasim hal mar oo hadlay, laakiin dhulkan Siinaay iyo meelahan kaloo hadda oo laga qaaday nimanka Mursade oo dhan la rabo in laga qaado, Arsenala gadanayso, Arsenala guryo ka dhisanayso. Kan oo furaha waddanka haysto oo telefoonka dadkiisa qaybay ka yihiin. Cabdishakuur waa og yahay, Mahad Salaad waa og yahay, Cabdiqaasim waa og yahay. That's why arkaysaa Cabdikhaydiid iyo Roble iyo ay dhinaca ka khaykhaylinayaan. Ma rabaan inay sheegaan in ceer waxaan la siinayo, ceer rabaan inay ku xoogeystaan, leanna ceer iyo Sacad weligooda xowdguf ka dhexaysa maalintii goberna Sacad ilaa maanta. Marka ceerta waxaa la yeelaya la dhahoya meelaa waxa laga yeelay, laakiin ganacsatadooda aa qaadanayso ganacsadaas lagu sheegaya la siinayo Siinaay iyo dhulkan kale maxay ahayd Daynile ogaaw waa niman ceer ah in Jujublo isku dhex jiro. Marka Xasan Sheekh nin xur ah ma aha, madaxweyne go'aankiisa jeebka ku wata ma aha. Kooxda mafiya u talisana waa koox ku leh ama waa degaynaa kulligayna
Aad.
oo dagaalan ku degaynaa ama.
Dagaal iyo xoog qora caradiisa wax ku qabsanaynaa. Afkiisu ay kaliyi Rooble Xasan wuxuu dhahaya siri Farmaajo maskiin uu ahaa, usha isaa iska dhiibi, laakiin anu ma dhiibayo ushaan. Rooble ma yiri mise ma dhihin?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel, wakhtigaa qaaliga.
Sidoo kale idinkan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Meeshaasi waxaa ka dhacday salaan iyo kala tagaay oo lagu kala dhaqaaqay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisuu soo qabsaday macnihii, kadibna magaalada Muqdisho, xataa Kismaayo isagoo jooga war-saxaafadeedka inuu soo saaro uu ka cabsaday. Marka insha Allahu tacaalaa hadda waxaanu sugi doonnaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo loo yeero ayaanu sugi doonnaa biidni Illaahi baari. Sheekada way durugtay, laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC horaanaan u sheegnay, dhegaystayaal, daawadayaal, in meeshaan ma arkaysa hadhahadha ay ka dhici doonto oo ma arkaysa shirkaasi nabad uusan ku soo dhammaan doonin. Haddaba dagaal haddii la gelaayo, Raxaweyn ayaa ciidan laga rabaa. Raxaweyn oo dhulkeeda isbaaro la dhigtay, kuwa ciidanka laga doonayo waa iyaga. Raxaweynay marka diyaar ma u tihiin inaad dagaalantaan oo aad u dagaalantaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii milladiisii dam alqushaash oo lixdiinii gobol kala gooyey oo shalay idinku soo duulay? Haddaad diyaar u tihiin, idinkaa caddayn doona. Waxaan sii dayn doonaa heesteennii aan sameeyey. Gala dagaalka, gala, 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 gala. Gala, gala, gala.
Gallay dagaalkii madaxweyne gooblay cadowgii goojiyey godadka mugdiga ugu galay galab iyo habeen baa guuraynay. Gallay dagaalkii madaxweyne gooblay cadowgii goojiyey godadka mugdiga ugu galay galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga booliskaasiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga booliskaasiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Gabi gabi irino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay.
Dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta